Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Halkaa nagala socotaan waa Faa'iideyso Channel. Walaashiin Uma Afnaan ayaa maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiso ku saabsan maseerka. Maseerka waa marxalad xasaasi ah baniaadamka uu maro, rag iyo dumarba, qof yar iyo qof weynba. Waa wax dabiici ah oo dadka badanaa ku abuuran. Qisadan waxay ka hadlaysaa gabar ayaa, yacni zawjo iyo zawjkeeda ayaa dardaarmayay. Zawjadii way xanuunsatay, aada ay xanuunsatay. Waxay is dhahday, "Adduunka waa ka tegeysaa, waa dhiman rabtaa." Markii aada u xanuunsatay ayay waxay dhahday, wadaadkeedii ayay la sheekeysanaysa. Waxay dhahday, "Haddii aan dhinto ma guursan lahayd?" Markaasuu dhahay, "Haa, waa guursan lahaa." Markaas dhahday, "Geerideedii intee ayaad sugi lahayd? Intee kadib markaan dhinto, intee kadib ayaad joogi lahayd? Ma isla markii guursan lahayd? Ma bilooyinaa joogi lahayd? Ma sanadaa joogi lahayd? Guurkaaga iyo geerideedii intee u dhexeyn lahayd?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Inta uu qabrigaaga ka qalalayo ayaan sugi lahaa. Markuu qabrigaaga qalalo ayaan guursan lahaa." Waatan dadka markaa qabriga lagu rido, dusha waxaa laga rusheeyaa biyo. Ilaahay qof walba oo dhinta qabriga ha waasiciyo, anagana hanoo waasiciyo markaan dhimano. Waayah, waxay tiri, "Inta aan qabrigeyga qoyan yahay maa sugi lahayd?" Haa. Kadibna waa guursan lahayd? Haa. Waaye gabadhan hinaasaheeda wuxuu gaaray xitaa iyada oo dhimatay inaan la guursanin oo iyada leh ilaa qiyaamaha la sugo. Walaalkeed oo qof iska dhalinyaro ah ayaa mar walba soo salaami jiray oo ka warhayn jiray xanuunkeeda iyo caafimaadkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo nolosheeda. Walaalkeed ayay waxay dhahday, "Buu waa kula dardaarmayaa, ani waa xanuunsanahay, inaad dhinto ayay u badan tahay, waa kula dardaarmayaa." Haye, waxay dhahday, "Markaan dhinto qabrigeyga yuu qalalin, mar walba qabrigeyga biyo ku shub." Marka wiilka yaraa wax weyn kama dhiganin. Sabab maxaa ugu shubay waxaa ma dhihin. Wuxuu isdhaha, walaashaa oo xanuunsanaysa oo sakaraad ah waxay kaa codsatay war ha gelinin. Wuxuu dhahay, "Waayahay boy, waa sameynaa. Hadaa dhimatid qabrigaaga waa qoynaa." Maalin dhaaf uu imaadaa ninka. Maalin dhaaf jirgaan biyo soo qaataa, wuu ku shushubaa, wuu iska tagaa. Wuxuu imaadaa bacda alcasr, maqribka casirka intuu dhexeysa. Maalin dhaaf soo sameeyaa. Ninkii miskiinka ahaa ee xaaskiisii, gabadhii waxay xanuunsataba way iska geeriyootay. Ajasheediyaa u timid, siday malaynaysayba ajasheediyaa u timid, way geeriyootay. Haddee geeriyootay, dardaarankii walaalkeedana meel u yaalaa, ma ogtahay? Ballantii ninka uu qaadayna iyadana meel ay taalaa, oo ahayd inta uu qabrigeeda qalalay inaanu guursanin. Ninkii isna daacadnimo daacad ayuu iska ahay. Wuxuu sameeyaa ballantii rabaa inuu oofiyo. Xoogoo markay gabadhii dugneyd bil oo kale ayuu wuxuu sameeyey inuu guursado damcay. Haddana wuxuu isdhahay, ballantii aa qaaday adkay bal, oo maadaama aa dhahday inta aan qabrigaaga ka qalalay ma guursanay, qabriga tag, soo fiiri bal inuu qalalay in kale. Qabriguu ninkii tagaa, maalin dhaaf uu tagaa. Qadara Ilaahay, maalinta uu wiilkan tagay mahe, maalinta kale ayay ku beegnaataa. Wuxuu arkaa qabrigii qoyan maalin kasta. Markaas wuxuu isdhahay, imtixaan waay tan, qabriyada agteeda waa qalalan yihiin, kan maalin kasta maxaa qooya? Hadalkii aa dhahday maa Ilaahay kuu qabtay? Ujeedakada laga leeyahay maxay tahay? Wuu yaabay ninka, qabriga aa qalaleyniman dhowr bilood uu kusii socdaa, ma qalalayo. Ilaahay wuxuu qadaray mawcidkii oo qabriga ayuu bedelay. Maalin laba maalin uu kusoo maqnaada, maalin kale ayuu u imaaday. Waxay kusoo beegnaatay maalintii wiilka uu qabriga rusheynayay. Wuxuu u yimid asagoo wiilkii qabriga rusheynaya. Markaasuu u qaadan waayo, aada u yaabay. Wuxuu dhahay, "War maxaa qabriga u rusheynaysaa?" Wiilka dhalinyarada ahaa wuxuu dhahay, "Ani walaashay markay xanuunsanaysay, sakaraadka ahayd, ee waxay iga codsatay in oo marka ay dhibato qabriga ah u rusheeyo, saasaana maalin kasta u rusheeyaa." "Oo ma iyadaa kugu tiri?" "Haa, iyadaa igu tiri."
Markaasuu ninkii yaabay, intuu gacmaha madax saartuu dhahay: "Ina kaydakuna cadiim." Haddaa dhimatiin xitaa siyaasadiina way soconaysaa le. Marka qisada intaasay ku kooban tahay. Qisadana waxaa ka faa'iideynaa siyaasadda dumarka inay wejiyo badan tahay, dhinac walba ay wax geyni karaan, si walbana ay u fikiri karaan. Qisadan haddii aa qof maseer badan tahay, maxaa kala dhex baxday? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.